Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baajiyey safaru maalinta beriyo ugu bixi lahaa gobolada bariga Somaliland, sida telefishinka Bulsho ay u xaqiijiyeen ilo ka agdhow xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa shir deg deg ah waxa uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada maalinta beriya si xayraada looga qaado shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia oo ay wakiilo yihiin xubno kasoo jeeda beesha bariga Burco. Madaxweynaha ayaa wasiirada kasoo jeeda bariga Burco iyo xubno kale oo deegaanadaasi kasoo jeeda oo kamid ah siyaasiyiinta beelahaasi ay u soo jeediyeen inuu xayraada ka qaado shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia ka hor safarkiisa oo ku tegaya bariga Burco. Mas-uuliyiintan ayaa ku sababeeyey dareenka shacabka kasoo jeeda deegaanadaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey sheegaya in dagaal ganacsi uu madaxweyne Biixi ku hayo beeshaasi. Islamarkaasina madaxweynuhu waxa uu kahor safarkiisa la filayaa inuu xayiraada ka qaado shirkadahaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey cabashadoodu taagnayd. Shirkadaha Air Arabia iyo Fly Dubai ayaa xukuumadda Somaliland ay xayirtay kadib markii ay u hogaansami weyday go-aan hore uga soo baxay guddidii COVID-19 ee Somaliland, taasi oo lagu amray inaanay joojin duulimaadyadooda ay ku imanayeen magaalada Hargeysa, oo wakhtigaasi dowladda Soomaaliya ay joojisay inay duulimaadyo ku tagaan dhulka Soomaaliya ay hawadeeda sheegto inay maamusho. Diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa wakhtigaasi u hogaansamin amarka xukuumadda Somaliland ee ahaa inay duulimaadyo ku yimaadaan Somaliland. Si kastaba hata, waxaa la dhowrayaa qodobada ka soo baxa shirka degdega ee madaxweyne Biixi maalinta beriya oo iskugu yeedhay xubnihiisa golaha wasiirada. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.